Naadiga akhriska iyo qoraalka Halkan ayaa munaasabad ballaadhan u soo qabanqaabiyey dhallinyaro iskaga kala timi magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo Berbera. Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay barnaamij la yidhaahdo U Hiili Halyeyga Hanka Leh ayay ka hadleen aqoon-yahano dhallinyaro ahi, kuna soo bandhigeen mowduuc muhiim ah oo dhallinyarada u dhiirigelin u ah inta hanka leh.
Isweydiin mudan qofku inuu isweydiinaya hagardaamooyinka nololeeda la sheegaya maxay yihiin? Horta hagardaamooyinka nololeed caadiyanba waa kuwa khalkhalka iyo khatartaba geliya geedi socodkan qofka iyo horumarkan qofka basharka uu rabo inuu meel gaadho, meelna ka dhaqaaqo.
Barnaamijka U Hiili Halyeyga Hanka Leh waa barnaamij badanaa lagu soo bandhigo aragtiyo, aqoon isweydaarsi, barnaamijkaasoo ku baxaya maaragtay qaab muuqaala.
Aragti isku keenista waxaa gundhig u ah inaan ogaano halka aan rabno iyo hiilka aan uga hagaagi karno halka yeelidda baahida aynu leenahay dal iyo dad ahaanba.
Han abuur kasta iyo hal abuur kasta waxaa laga helayaa fikiro ku suntan waxqabadka, wadajirka, wanaagga iyo wanaagga ay walaalnimadu wehelinayso.
Inaan helno dhalinyaro isku fikir ah, kala nool meelo kala duwan, kuna kala nool meelo kala duwan, sida maanta dhalinyaro badan oo halkan iskugu timiday oo meelo kala duwan ka timiday.
Creativity marka laga hadlayo waa qofku inuu ikhtiraaco ama uu keeno wax cusub, halabuur. Somaliland iminka waxay yeelanaysaa dhalinyaro fara badan, tababaro nololeed oo intaa ka badan oo inagu dhiirigelinaya inaynu han yeelanno.
Nuxurka barnaamijkan iyo ujeeddadiisa waxaa isna halkaasi ku soo bandhigay Cabdiraxmaan Gaastiir oo ka mid ah hal abuurada da'da yar ee Boorama.
Doonta ku xandhanaana doonta uhiilinta halyiga han kale. Mustaqbalka waxaan ka filanaya barnaamijku waa inuu noqdo madal kulmisa dhalinta oo dhan, taasoo dhammaan u ahaan doonta guul gobonnimo badan. Waan ku faraxsanahay inuu fikirkayga ii fulo.
Xubno ka kala socday naadiga Halkaraan, dallada Sayna iyo ururka Agmo ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey barnaamijkan, kuna bogaadiyey wiilka fikirka keenay. Gebagabadii munaasabadaasi bilaada sida heerka sare loo soo gegimay ayaa waxaa halkaasi dhallinyarada gobolka Togdheer su'aala ku boobeen madaxa barnaamijka Halyeyga Hanka Le U Hiili. Su'aalahaasina waxauu si waafiya uga jawaabay Cabdiraxmaan Gaastiir oo ah madaxa barnaamijka Halyeyga Hanka Le U Hiili. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adamsa Koroto, telefishinka madax banaana Somaliland Sbajalan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.